Wasiir Maareeye markii la magacaabay, dadku waxay isweydiinayeen khalfiyaad beero ma lahayn, nin warfaafin ka soo shaqeeyey, siyaasad ka soo shaqeyn jira u ahay, muxuu beeraha Soomaaliya ka tari karaa?
Hadda ima yaqaaniin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha shirkan oo noocyo badan isugu jira iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo. Shirkan waxaa la yidhaahdaa shirka maalgashiga beeraha Soomaaliyeed, khayraadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beeraha ayaa weeye. Shir aad iyo aad u muhiima weeye oo ay isugu imaanayaan runtii kambaniyo waaweyn. Sidaad aragtay, dalka waxaa yimid shalayto iyo dorhaad ilaa dhowr iyo 20 kambani oo Yurubiyaana, badankoodu Talyaaniga ka yimid, Germany, Poland, Austria, Oman, Kenya. Kambaniyadaasaa yimid. Kambaniyadu annagaa marti qaadnay. Shirkan waxaa isla qabanqaabinayay European Unionka iyo wasaaradda beeraha, waxaana loogu talagalay in dadka la soo saaro khayraadka Soomaaliya, in la xoojiyo wax soo saarka beeraha. Marka shirkani wuxuu ku saabsan yahay kobcinta dhaqaalaha iyo maalgashiga beeraha.
Waa tahay, shirkadahaas aad tilmaamtay ee 20 kor u dhaafaya, maxay ka geysan karaan wax soo saarka beeraha Soomaalida?
Kuwaasoo keliya maaha, waxaa jooga kambaniyadii Soomaalida ayaa jooga oo xoog leh, kuwii beeraha ka shaqaynaya, cooperativekii, beeraleydii, waxaa jooga bangiyadii sidaad aragtay, Dahabshiil Banki aan hadda hortaagannahay ayaa jooga. Marka waxa weeye, sidaad la socoto, dalku xaalad cusub buu galay oo la yidhaahdo isbeddelka qaranka, qorshaha isbeddelka qaranka. Dalkani transformation buu gelayaa. Waxaa loogu talagalay dalkan in la maalgashado. Dalkan waxaa loogu talagalay dowladda iyo kambaniyada adduunka iyo kuwa Soomaalidu inay midoobaan oo samaystaan wax la dhaho B triple B, oo ah ganacsi lagu midaysan yahay. Marka Soomaalidu qaab cusub oo adduunka ku hormaray oo lama oo triple B ah ama public private partnership ah ayaanu u soconnaa. Marka kambaniyadii caalamka iyo kuwii Soomaalida laysu keenayaa, waa la isbarayaa. Dowladduna qorshayaal bay keenaysaa dhammaan adeegyada badankooda dowladdu kula midoobayso private sector.
Maxay yihiin baahiyaha ay Soomaalidu qabaan dhinaca beeraha ay tahay in laga caawiyo shirkadahan lagu yeeray?
Dee baahiyahan qabno wax la qiyaasi kara maaha. Waad ogtahay, adduunku hadda wuxuu ku tartamayaa food security ama xornimada cuntada. Haddaada cuntadaada soo saaran karin, xor ma tihid. Dagaalkii Ukraine iyo Ruushka wuxuu furay daaqad cusub oo waddan aan dhaqaalihiisa iyo cuntadiisa ku filnaan karin aanu xorba ahaynba. Xorba ma aha. Xornimadu ma aha oo keliya in xuduudahaaga iyo ciidan ku joogjoogo, waa inaad isku filan tahay waayo. Marka isku filnaansho cunto ayaanu u soconnaa. Soomaaliya dal qaniya weeye, xooluu leeyahay, beeruu leeyahay, kalluun. Saddexda sectorba kii la maalgeliyaaba Soomaalida cuntadeeda waa ka badan yahay. Marka taas baa dowladdu u socotaa.
Waxaan ognahay caqabado badan inay Soomaaliya ka jiraan oo dhinaca amniga ugu horeeyo, oo haddii dhulbeereedkii Soomaaliya xataa caanka ku ahayd inta badan amnigoodu aad u liitaa. Sidee ugu dhiiran karaan ajnabigu inay maalgashadaan beerihii Soomaaliya iyadoo amni darro ay meesha ka jirto?
Marka ugu horreysa, amni darradu waa runtaa, amni darro meelaha qaarkood dalka waa ka jirta. Argagixisadu qiimo male. Ciidamadeennu hadda way ka adkaadeen, waa la baacsanayaa, waa laga xoreynaya gobollada dalka. Laakiin inta ka horeysa xataa kambaniyo Soomaaliyeed bay la shirkoobayeen. Marka waxaanu rabnaa waxa weeye partnership inaanu xoojino.
Wasiir, waxaan ognahay dhulbeereedka Soomaaliya inta badan labada webiyo ku tiirsan yahay, Jubba iyo Shabeelle. Itoobiya xiisad baa nagala dhexaysa, waxay damaaciday inay qayb ka mid a dhulkeena ay haweysato. Waxaan ognahay labada webina inay ka yimaadaan Itoobiya. Caqabad ma ku noqon kartaa haddii xiisadan ay sii socoto in Itoobiya ayba biyihii naga xirato oo beerihiina ay saas ku baaba'aan?
Marka ugu horreysa, adduunkan shuruuc caalamiyaa jira. Etoobiya haddee wixii waali waa waali, laakiin dalkeenna ma sheegan karto, dalkeenna ma qaadan karto Etoobiya. Biyahana xuduudaha isaga gudbana shuruuc baa ka taalla, ma jooji karto. Marka Soomaaliya hadda dowladdeedu xoog bay leedahay, uma saamaxayso Etoobiya inay waxay doonto samayso. Waxa shuruucda caalamiga ahi qabaan, waxa shuruucda deris wanaaggu qabo ayuunbay samayn kartaa. Dowladdeennu hadda awood bay u leedahay diplomatically iyo awood ahaanba inay dalkeeda iyo xuquuqaheeda caalamiga iyo kuwa dalka difaacato. Awood fiican baanu leedahay.
Haddaan kula kaftamo, wasiir, ugu dambeyntii, Wasiir Maareeye markii la magacaabay dadku waxay isweydiinayeen khalfiyaad beero ma lahayn, nin warfaafin ka soo shaqeeyey, siyaasad ka soo shaqeyn jira u ahay, muxuu beeraha Soomaaliya ka tari karaa?
Hadda ima yaqaaniin. Anigu dugsiga sare beeraha ka baxay, beeraley baan ahay, koonfureed baan ahay.
Beer baan lahaan jiray. Intaas 20 sanaan golaha wasiirada ku jiro oo ajadayaasha beeraha ee la keenayo aan arkayey qaabka beeraha looga shaqo. Waxaan noqon doonaa wasiirkii ugu fiicnaa beeraha ka shaqeeya, insha Allahu tacaala.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.